Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid noqon doona madaxweyne ku-xigeenka maamulka Koonfur Galbeed la doonayo in markii ugu horeysay uu yeesho ayaa dood badan ay ka taagan tahay. Qabiilo badan ayaana danaynaya in xilkaasi ay helaan, haddii ay noqon lahayd Hawiye, Daarood ama Dir ama beelaha Jareerweyne iyo beelo kale oo Soomaaliyeed oo reer Koonfur Galbeed ah. Haddaba beelaha Jareerweyne ayaa ku eedeeyey Sheekh Aadan Madoobe in xuquuqdooda uu ku tuntay, islamarkaana baarlamaankana wax laga siin waayey, wasiiradana wax laga siin waayey, xilka madaxweyne ku-xigeenkana iyagu ay u baahan yihiin. Waxaana ay sheegeen in dadka deegaanka ee rasmiga ah iyagu ay yihiin. Haddaba maamulka Koonfur Galbeed weligii ma yeelan madaxweyne ku-xigeen, markii ugu horeysayse haddii uu yeesho halkee ayuu ka imaan doonaa? Waa su-aasha ugu badan ee laysweydiinayo. Xaaladda waddanka aad bay usii kululaatay, waxaana muuqata in Xalane indhaha ay kusii wada jeedaan oo madaxda Soomaaliyeed waxa ay falayaan looga soo yeerin doono Xalane, ciddii ka hor timaadana tallaabo in laga qaadayo la sheegay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud se uma eka qof hadda loo arko in geedi uu saaran yahay oo uu doonayo in uu xukunka baneeyo. Sidoo kale dhulboob ayaa Muqdisho ka socda oo aan dul istaagi doonaa. Soo dhowaada. Waa Khamiis, taariikhdu waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 16-ka bisha Julaay 2026. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Haddii aad tahay ganacsade doonaya in ganacsigiisa loo xayeysiiyo, warbaahinta Xidigaha Tube ayaa xayeysiin tayo sare leh kuu sameynaysa oo macaamiisha aad u baahan tahay kuu gaarsiinaysa. Qaybta nambarka shaashada ka muuqda ayaad nagala soo xiriiri kartaa haddii aad diyaar u tahay. Maamulka Koonfur Galbeed isbeddel ayaa ka dhacay, madaxweyne cusub ayaana loo doortay, waana Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo dhowr jeer soo noqday guddoomiyaha Golaha Shacabka Federaalka Soomaaliya. Haddaba Aadan Madoobe waa la dhaariyey, wasiiruhu sameeyey, xildhibaanadii iyagaaba horay dadka deegaanka u doortay. Waxaana hadda la isku haystaa xilka madaxweyne ku-xigeenka oo Hawiye, Daarood, Dir, beelaha Jareerweyne iyo beelo kaleba ay beel kasta leedahay annaga ayaa xilkaasi xaq u leh. Beelaha Jareerweyne dooda ay qabaan waxay tahay in maamulka Koonfur Galbeed mas-uul kasta uu yimaada uu qadiyo, islamarkaana baarlamaanka aysan waxba ku lahayn, wasiirada aysan waxba ku lahayn, xaq ay u leeyihiin xilka madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi oo markii ugu horreysay inuu yeesho aada loo filayo. Haddaba beelaha Jareerweyne mar kasta ahay inay cawdaan oo markii xeero iyo fandhaal ay kala dhacaan ay cabashadooda miiska soo saaraan, maxaa macnaha oo ku jira? Ma leeyihiin odayaal dhaqan oo reer Koonfur Galbeed ah oo deegaan ah oo raadin kara xuquuqda, mise mar kasta ahay qof siyaasi ah ayaa ka hadlaya xuquuqda beelaha Jareerweyne? Barnaamijkan ayaan diiradda ku saaraynaa. Waxaa qadka telefoonka Muqdisho si toosa ugu jira Profesor Maxamed Cumar Dhalaxa. Brofesore, xildhibaan hore oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsanaa tahay, gudoomiye ku-xigeenkii koowaad Golaha Shacabkaad dabcan in muddaa soo ahayd, kusimo madaxweyne waad soo noqotay, reer Koonfur Galbeed waa tahay oo Shabeellada Hoose ayaa kursigaagii uu yaalaa. Haddana beelaha Jareerweyne mar kastaahi waxay qabaan tabasho ah reer Koonfur Galbeed inaan ahay waa nagala saaray. Tabashadan markii madaxweyne la doorto oo wasiiro la sameeyo oo xildhibaano la sameeyo oo dowladdii oo dhan la dhiso imaanaysa banaanka, maxaa macnaha oo ay ku fadhidaa?
Maslaxow, aadan kuu salaamayaa, dhammaan dadka Soomaaliyeedna waa salaamayaa meel kastoo ay joogaan, salaamta Islaamka ah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa xaqiiqada maanta inaan taabto. Annaga Soomaaliya ayaa wax nagala dhexeeyaan Jareerweyne. Soomaaliya waxay kala dhexeeyaan iyo waxa isaga ee doonayo, xaqiiqa marka aan ka hadlo ayaa waxay noqotay wax ee ayada aanan lahayn itijaah. Ummadda maanta ee Soomaaliyeed, tiro iyo tayabo, qolo weliba maanta isbedelka ee Soomaaliya ee lagu raadinayo waa inay xuquuq horay iyada ay islahayn ayaa lagu duudsiyey. Waddadii aad u mari lahayd iyo dadaalkeeda inaad adiga aad u istaagtid. Waad og tahay, Maslaxow, annaga axsaabtii siyaasadeed ee nabad wax lagu raadiyey.
Urursamo la yidhaahdo ayaa annaga aan samaynaya noo jiray, annagoonan dhig daadinin, annagoo aanan uma dhibaataynin, nala dhibaataynin. Soomaali wixii iyada markaasi ee iyada ay iskugu imaanayso, waxaan ka muuqan jirnay meelaha talada Soomaaliyeed ee looga wada hadlayo dib u heshiisiinada, hadday Etoobiya lagu qabto, haddii lagu qabto oo maaragtay Jabuuti lagu qabto, haddii Kenya lagu qabto, codkeenu dad la maqlaayo oo waxaan ahayn magac urur keliya ku socday eena ku matalayay maanta mujtamac madaxweynahan ee marka annaga aan kula doodaynana sheegana inaan boqolkiiba Soomaaliya haddaanan 45 aanan ahayn, 40% aan nahay oo aan degno sagaal gobol. Adduunka waa naloo garaabay. Soomaali maad qaarkeed ha ka gaadheen oo iimaan leh oo cadaalad taqaano, oo inaan annaga Soomaali dad maanta ee aan la inkiri karin jiritaankooda, deegaamadooda, waxgalkooda, doorkooda siyaasadeed, mid bulshadeed, mid amniyeed, mid dhaqan dhaqaale oo intaba. Laakiin dhibaatada annaga ee Jareer Weyne ee haysataa waxay tahay, kow, waa dad aanan ku midaysnayn qadiyadooda inay si wada jir wixii ayaga ee loo baahan yahay inay u wada aadaan wadada loo marayo ee aanan inta badan aad moodid kala daadsanaan. Qof kasta oo ayaga dadaal ama hadduu isku dayane, haddii uu noqdo qof weliba cadow buu leeyahay. Haddaad adiga aad horumar doonaysid, dad baan horumar kuu ogolayn. Haddaad adiga aad rabtid inaad adiga aad wax qabsatid, qof baa wax qabad kuu ogolayn. Mar waliba bulsho tartan kula jirta bulsho kale ayaad la nooshahay oo xumaan iyo samaama ka filan kartid. Laakiin wadada looga bixi karo iyo tashiga looga bixi karo iyo qaabka maartay had iyo jeer taladaas in loo wadaaga loo baahan yahay. Dadkay wax kala dhaxeeyaan waxaa loo baahan yahay wax oo la yaqaano oo ay garanayaan. Adduunkiina maanta uu ogyahay inaad hor dhigtid. Mushkiladda annaga meesha ee Jareer Weyne haysataa waxay tahay, bilowgii ugu horreeyey gudoomiye ku-xigeen koowaad ayaa waxaan ku xaqiijinay annagoo toddoba kursi baarlamaan ku haysan, oo aniga gudoomiye ku-xigeenkii koowaad aniga aan noqday Imbagati. Soomaalidii cod nagu siisay way nagu taageertay, ku abal daraysan mayno oo ma ayan ahayn maanta toddobada kursi mid annaga aan guddoomiyenimada ee annaga, laakiin waanala qiimeeyey, waa la fiiriyey, war beesha shanaad yaa ugu majoritisan, yaa ugu waxgalsan, yaa bulsho ahaan, yaa tayo ahaan, yaa wax soo saar ahaan, yaa difaac ahaan, wax weli marka la darsay, war yaa maaragtay la dhihi karo deegaan ahaan. Waxaa nala siiyey qadarin kursigii ee annaga aan kusoo baxnay ee guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Dad cadow oo annaga ee diidanaa markii horena Soomaaliya kola aanan maanta garabka iyo xusulka aanan loo dhigin ma jirin, laakiin 61-dii ilaa iyo 69-kii dad baa siyaabo kala duwan fursad u haystay, dadna way ka maqnayd. Markay timid isbedeladan iyo burburkaane, nin walba wuxuu u orday, u dagaalamay, xataa dhiig u daadiyey qaarkooda oo aan ognahay inay wixii ayaga ay tabanayeen dariiq saxa iyo dariiq khaldanbo inay iyaga oga baxaan. Annaga tii Ilaahay nagu maartay noogu fududeeyey oo siyaasad keliya iyo isu timaasho oo maartay oo caqli la adeegsaday ee ay ahayd oo guushaasi minta lagu xaqiijiyey. Laakiin guddoomiye ku-xigeenkii koowaad markii sharci darro oo nalooga qaaday, Jareer muxuu ka bixiyey? Waa jawaab haba yaraata waa aamusay. Waxaa bedelay saddex maaragtay ee jeer beelo ka tirsan beesha shanaadna ka tirsan oo kuraastaga ay leeyihiin qolo laba kursiya ku leedahay, reer Aw Xasan waaye, 8 sano ay ku fadhiyeen guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Qolo walaalahayna nagu soo xigo oo reer Banaadir oo ayaga lix kursi le waaye, ayagana waxay ku fadhiyeen 4 sano hal teeram. Teeramka hadda ugu dambeeyey saddex kursi ay leeyihiin Carab Saalax ayagaa maanta guddoomiye ku-xigeenka koowaad ku fadhiyo. Jareer waa xisaabtami waaye, maxay ku dhacday waa dhihi waaye, waa ugu cod badan yahay haddii baarlamaan la yidhahdo, waa ku korkortami kari waaye. Awood qaybsigi wuxuu ogolaaday inuu hal wasiir uu ku qanaco, wuxuu ogolaaday inuu baarlamaanka xataa uusan guddoomiyaal guddi uusan lahayn. Dadaalkeena wuxuuna gaarsiiyey inaan matalaad ku yeelano baarlamaanka Carabta. Xilligaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ahaa waxaan gaarnay in annaga aan xubnaha sarsare ee maartay hanti dhowraha guud iyo maartay in annaga nala siiyo ciidamada lugta maartay in nala yidhahdo qaarka maartay ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee weliba ninkii ee canta ka noqday ee reer Hiiraan ee ahaa ee caanka ah ee Cabdi, laakiin isaga uu yani xoogaa culeys xaggiisa Xaggaynay ka timid baa xaggooda ka imaanin. Soomaaliya waxaa noo diidan keliya in meel lala fadhiista maaha. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa laga hayaa siyaasadda iyo mas-uuliyadda iyo waxaa la aad gurigaaga ugu imaanaysa. Dad baa ayagoo guryahooda fafadhiya halkaasi aanan wax ayaga ay kusoo kordhinayaan aanan jirin nur iyo nafci. Inta yare xataa dadaalaysa ee is leedahay garab ha qabtaano ayaa inta yare ordaysay ayaa waxay u taagan yihiin inay keliya ayaga ay baraha bulshada iyo meelaha ee goobaha lagu xanto, waxaana qadiyadii aanan ka turjumaynin. Raggii maanta qiimaha lahaa ee soo bixi lahaa ee haddii amni la yidhaahdo iyo haddii ciidan la yidhaahdo, raggii maanta hadda ee magaca ay reebay, Sheegow baa maanta jeneraal noo ahaa. Sheegow annagaa generaalnimadiisii waxay ku timid kuraasta baarlamaanka ee waddamada aan ku ahayn. 85 sarkaal baa maanta ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh uu dalacsiiyey. Waxay maanta ay ku sugan yihiin inta qaan male. Waxaa jira jeneraal aanan hadda dadka aanan garanayn, ayaga aanan ogeyn. Mid jeneraal waxa waaye waxaa siiyey maaragtay Sheekh Shariif baa siiyey, para buu ahaa, Ilaahay ha u naxariisto. Hal janana waxaa bixiyey maaragtay ee isaga maaragtay sidoo kale maaragtay Madaxweyne Xasan Sheekh oo isaga, laakiin kii sheego inkastoo aan ognahay hadda aan ku noqonaynin sida loo kala maaragtay ee tuurtay ee barnaamijka caqabad loo geliyey, asagana Allah u naxariisto. Laakiin Maxamed Cali Buuxa waa joogay oo la taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Jeneraal Indha Qarshe ahaa, waana la dhaafsiiyey. Jeneraal kama aysan doodin, kama aysan hadlin. Hanti dhowradoodii guud markii ayaga laga qaaday Cumar maaragtay maxaa la dhihi jiray, Cumar Hanti Dhowr oo saddex Cumar uu ahaa oo nin la yaqaan oo caama ilaa iyo Siyaad Barante dhowr raggii kasoo shaqaynayay. Neecankii xataa laysku badayin in la raadiyo. War annaga horta wixii naga maqan iska dhaaf inaan raadino oo maanta anagoo jira 20 qabiil aan dhannahay in nala ogolaysiiyo hal reeraad tihiin oo jareer la yidhaahdo oo aan ku qanacno oo cid ka daba hadlaysa aanan jirin. Kii kula hadla ee u yidhaahdo baarlamaanka dadka ku jira ma hadlaano, idinkaa jooga ma artaysaas meeshaano.
Laakiin professore, adiga hadalka wata, Madaxweyne Xasan haddii uu yiri siyaasaddu waa doonasho, adigoo gurigaaga jooga laguma keenayo. Odayaashan kale ee beelaha kale waa kuwan idaacadaha taagan, waa kuwan xafiisyada taagan, siyaasiyiinta sidoo kale. Cilada haysata marka odayaasha iyo siyaasiyiinta maxay tahay?
Ma midaysna.
Midnimo la'aanay wajahayaan.
Saddex oday ayaa annaga waxaana lagu siiyey ee awood qaybsiga ee marka loo fiiriyo traditional leaderska ee loo yaqaano genuine traditional leader. Hal oday wuxuu kasoo jeeday beesha Shiidle, Axmed Rashiid buu ahaa. Hal oday wuxuu kasoo jeeday Bashuunguli, beesha ayuu kasoo jeeday, waa Awes Onera. Hal oday wuxuu kasoo jeeday beesha Hintira Baalcad oo asagana maanta uu ahaa Maxamed Cismaan Oro oo dhaxay oo bedelkiisii. Saddexdii xubnood ee maanta odayaasha dhaqanka ee inta talada dalka ee haddii la yidhaahdo waa lagama maarmaan, Axmed Rashiid waa dhintay, hooskiisa ilaa iyo hadda waa laisku haystaa oo oday Soomaaliyeed oo matala oo la dhihi karo waa genuine traditional leaderskii ku tirsan yahay inta talada maanta dalka looga fadhiyo weli kalaaf ma dhexdooda ka jiro. Okay, Awes Onero ayaa nin oo asaga kasoo jeeda gobolada maanta ee Jubbaland, waa nin kaligiisa buda gaar u tumanay dhinac u orday. Odayaashii kale annaga Maxamed Cismaan Orow markuu dhintay way iskugu tageen beeshii kale ee tira nin dhalinyara oo aqoon-yahan ah ayay soo saarteen. Kuwo kala ka daba ordayo ayaga Mawlid Macani, Allah u naxariistee, waxaan ka haynaa hal xikmad. Wuxuu yiri nimankan annaga dadkeenna ah cilada ay leeyihiin ee ugu culus wuxuu ku tilmaamay digaaga marka ama doorada oo ayada ay wax raadsanayso, meelahaasna ay ayada qashamaysanayso, dhulka intay faahfaagto faahfaagto ayaa ayagoo dhowr ama tobaneeyo xataa ka badan ayaa laga yaaba mid inay hal bulac iyada ay hesho. Bulacaasi ayaa tobaneeyadii kale waxay ka daba ordayaan say ooga dhigan lahaayeen. Ee ma jirto kale inay tiraahdo digaagii kale, war meeshaana mid bilaaba bulac heshay, idinkana bulacyo kale ka raadsada oo ordo, idinkana orod bilaabo. Maya, sidee maslax ee asaga looga dhigaa? Anigaabay joogeen, laygalama tashanin, waa halkii xaba waay. Suweyr baa safiir laga dhigay. Maxaa annaga dad laba kursi haysto oo siiyey dhowr wasiiro? Maxaa dad hal kursi laba kursi haysto maxaa ka dhigay maaragtay ee guddoomiyayaal? Maxaa ka dhigay? Marka annaga iskaba dhigo dadka kale la yidhahdo waa hubaysan yihiin iyo awooday haystaan. War beesha shanaad ee 0.5 kuwa ugu liita jireen weynaan maanta wax ay haystaan oo Ilaahay abuur ma jiro. Reer Xamarkii waa ka tegay, East African Community ayagaa matalayo, guddi doorasho kuma jiraan oo Xamar oo dhan maanta wixii ka dhacay markay ka yihiin hal meel ayagay matalayaan marka baarlamaanadii aniga aan soo sallaxnay, guddoomiye ee maaragtay ku-xigeenkii koowaad aan soo sallaxnay, baarlamaankii Carabta aniga aan u matalay, wixii oo dhan waa lagala wada qaatay, waa lagala wareegay.
Laakiin professore, haddiiba midnimo la'aan beelaha Jareerweyne dhexdooda ay jirto, maxaa lagu eedeynayaa Soomaalida kale? Ama 0.5 ha noqdaan ama fourka ha noqdaan.
Markaa runta aan ku hadlo, annaga Soomaaliya nama diidane. 70% haddii ee iyaga ama 50 ama la diidan yihiin 60 ama 40, 60 annagaa isdiidan. Waayo haddaad adiga aad ogolaatid in adiga wax lagu siinayo cad quureed oo aadan ka hadlaynin oo aadan ka doodaynin, keliya aan u taaganay inaan ka ficiltamo hebel siduu wax ku noqdo. War annaga 15 sano ayaanu artay oo sanad lagu daray ayaa 16 sano ayaan xildhibaan ahayn. Tusaalaan kusoo qaadaya, 8 sano annaga guryaheena maanan arkin, carruurteyna maanan arkin, mushaar maynaan qaadan, dhib, dil, dhac, boob, wax weliba wax aanan la kulmin male. Xoola aan raadinayn iyo aqoon aan dalka kaga shaqaysano ma aanan weyn. Annagoo professor ah ayaan siyaasad soo doonnay si dadkeena aan wax ugu raadin oo mujtamaca Soomaaliyeedna wixii annaga aan ka goynaa wax oo la dhaadhicino. Wax kale ma aanan arag. Waa aragtay kursigeena sharci daraa lagu qaaday guddoomiye ku-xigeenka koowaad, wax ka dhiidhigi maaragtay kursi dalxali laga qaaday uu noqday. Waxay baarlamaanka Carabta laga qaaday, ninka dhiidhigi maaragtay dalxali laga qaaday oo anay cid kale oo aawo kursiga ee maxaa. War aniga haddii aniga laga qaada aan ninkii bedeli lahaa ila meelaha Soomaaliyeed oo kale. Haddii xataa maanta laga qaado safiir, safiir kale ayagaa lagu bedelaa. Haddii guddoomiye le laga qaado, guddoomiye kale loogu bedelaa. Where are they? Dadkaas oo dhan intay joogaan? So un dadkii ma joogaan golaha shacabka? Shacabka aw waxaad arkaysaa odayaal dhahayo maxay Murusade noo casuumi waayeen, duubax bay samaysteen. War meeshaad taagantahay dad oo ayaga qofkooda ee ayaga qiimaystay oo ayaga ciday doonaan casuumtay, sidee adiga aad ooga dhigi kartaa dood wax ka weynaan ku haysto oo adiga loo baahan yahay? War aawa xisaabtankii ummad waxaad ka dhalatay tan iyo SYL kii hoggaanka kusoo jiray, hoggaankii SYL noogaga lumay oo lixdameeyadii ilaa yowmana haada. Isbedelkan burburka ayaaba la dhihi karaa xoogaa magaca yare kor u soo baxay. War haddaan mar annaga aan lugta iyo cagta aan saarnay oo qofkii saddexaad ee Jareer Weyn uu ka noqday ee dowladnimada maanta ee 3 bilood oo fursad anaga aan kudima aan ahaa oo aan generaalkii ugu horeeyay Jareer Weyn aniga aan bixiyey, maxay maanta oo ayaga Jareer ka faa'iideen? Maxayse ayaga ay ku bedesheen? Maxaa laga siistay? Macquul miya Jareerweyne sagaal gobol dego inuu Koonfur Galbeed oo dhan maanta oo hal kursi oo annaga aan ku matano beesha jira inaan ku leenahay? Sagaal gobolaan degnaa baan leenahay. Aaway Shabeellaha Hoose yaa nagu matalo? Aawa Banaadir yaa nagu matalo? Aawa yaa nagu matalo? Ma aragtay ee maxaa la dhihi jiray, Gedo yaa nagu
Laakiin siyaasaddii haddii aan la doonanayn, maxaa lagu eedeynayaa Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir iyo gobollo kaleba?
Waa midaan adigana aan ku sheegayo, sida adiga aad u fadhidid gurigaagu, risq bayna saaqayna ayaa layidhi, xataa risqina waa loo soconayaayo wuxuu kaaga baahan yahay xataa inaa adiga aad usii socotid. Haddaad adiga gurigaaga adiga ficille adiga u fadhidid, xataa adiga ee adiga lagu adeegsanayo ama walaalkaaga in adiga lagugu bedesho, haddii la yidhaahdo allayle Maslax waa nin aragti dheer, allayle Maslax waa nin aanan annaga ku riixi karin aqoon, ilaan dad baa tartan kula jirtaa, deegaan tartameedka kula jiro, tartan beeleed. Soomaalida ee maanta jira injineeray ka kooban tahay, qaarna waa jireer saafi 100%, sida Shiidloo kale, Makane, Shabeelle, Saddex Cumar, Kaboole, Shuunguli, Shambare, intaanoo qabiil. Waxa waaye Shiidla maanta miyay ka yar tahay maanta ee ma waxay ka yar tahay maanta qabaa'ilada kale ee maanta degan Hirshabeelle? Makana ka yar maanta ku degan Jiraan ama Jowhar ayaga ay degan yihiin? Sidee maanta reer Aw Xasana gudoomiye ku-xigeen labaad ah marna ujeejana noqday? Shiidle waxay maanta in laga sugayay gobolka ee u tirada badan ee maanta jiran uu degan yahay tay ahaana maanta laga soo muuqanaa markay ugu yartahay inay madaxweyne ku-xigeen noqdaan waa waayeen. Gudoomiye baarlamaan lama siinin, gudoomiye ku-xigeen koowaad lama siinin. Maxay tahay sababta ayaga ay ku waayeen? Reer Aw Xasan oo Ilaahay abuuray oo dadaalkooda iyo kartidooda waa ku ammaanaya, xasbi mayno dadnimay ku heleen ee ay ku gaareen maanta in ay qaataan kursiga labaad ee ay ku waayeen sagaal qabiil meel ay degan yihiin oo pure ah oo wax soo saarkii oo difaac maanta hadii la yidhahdo ciidan dhan ayay leeyihiin maanta ee jiray ka soo jeeda oo Afjar la yidhahdo. War beela aanan laga helin karin laba ayaa maanta waxay hogaaminayaan maanta gobol Iyo adiga kaaga sareeya awoodii dalka, siyaasadii, dhaqanka, mid weliba adiga aniga kii adiga lagaa soo xulanayan xataa lagagama tashto. War maslaxana anfacayo, war faafinaana laga rabaa. Nin haddii anaga nala weydiiyo xataa talay ahaan lahayn. Adigoo jooga ayaa waxaa loo yeeranayaa ku ayaga ee ka shaqayn kara waxa ay rabaan, oo aanan dadkii xataa tayada lahaa oo ayaga waxay ku faraxsan yihiin in sidaasi maartay ayaga haddaadana tayana ku dagaalamaynin, tirana ku dagaalamaynin, tacabna ku dagaalamaynin, tigaagna ku dagaalamaynin. Haddee waxa waye nin guriga Ilaahay gurigiisa uguma dhex keenaynin uu yiri nin walba soo dhufto ayuu haan ka dhaansaday.
Waaya professore, dad badan oo beelaha Jareerweyne kasoo jeeda ku daawanaya, odayaal leh, siyaasiyiin leh, ganacsato leh, dhalinyaro wax bartay leh, hooyooyin leh oo arrimaha siyaasaddan aada ula socda. Fariinta maanta lagaa qoraayo ee dhagahooda aa gaarsiinaysa maxay tahay?
Waxaan gaarsiinayaa wax lagu gaari waayey adoo dulman haddaad isdulmisid waa midda ugu xun. Jareer asaa isdulmina u haayo midnimadiisii iyo qarannimadiisii iyo doorkii asagoo ciyaari lahaa. Waxaan maanta kaga jirnaa Soomaaliya, waxaa maanta ee shisheeye kula dagaalamaya waa fursadda ee Eebe uu siiyey ee mid siyaasadeed iska dhaafay, strategically meesha Ilaahay geopolitics aana uu ku beeray. Waxay maanta Soomaaliya ee ayada lagu wada haystaa waxa waaye haddii ay tahay meesha ee ayada geographical location ay ku taalo oo adduunka dhan isha meesha uu ku hayo maanta kan ugu sokeeya uu yahay Baabalmandab. Soomaaliya aragti gaaba lagu yeeshay, adduun dhan baa indhaha ee ayaga maanta soo wada eegay Soomaaliya khayraadka iyada ay haysato Ilaahay uu siiyey nicmadaasi oo ayada aanan ka faa'iidaysanin weliba ayaa teeda dhulka ku jirto ayaa isku haystaa, tii banaanka ka taalan kama daran. Waxa Soomaaliya u keenay cadowga faraha badan waa ayada garan weyday barwaaqada iyo nicmada Ilaahay meesha uu ku beeray. Jareerna kama duwana tabtaas. Ilaa maanta gobolada ugu irmaansan, ugu wax soo saar badan oo Ilaahay biyo iyo baad ku beeray, wax weliba maanta ee Ilaahay uma darnaanin ayay ku nool yihiin, haddana ayagaa ugu nolol xun. Maxaa keenay? Mundulkii aabaka awow awow uu ka tagay ayuu weli ka degan yahay, beertiisa iyo webiga waa isa saaran yihiin. Nin ka yimid maanta ayaa ka tacab fiican, runtaa isu sheegaynaa. Wiilka maanta Mudug ka yimid beeraha uu ka tabcanayo gobolada ee anaga aan ku leenahay ee Shabeellaha Hoose la sheegayo kuma le maanta nin ku dhihi karo maanta aniga 40 hektar iyo 30 hektar oo ayaa beer aan leeyahay ayaan tabcanaya oo Jareerweyna ma soo helaysid. Haddii anaga dhinacna adiga dadkana taaka kaaga hayaan oo kugula bareetamayaan inaadan dhismo dhaqaale iyo mid waxbarasho iyo mid bulsho iyo mid weliba ee adiga uu rabo inuu kaa sameeyo. Qabaa'ilada qaarkooda ma ogola oo jira ka kooban, ayagoo majority jareerka u yahay ayaa jilecada xukumaysa. Maxay idin xukumayaan dhihi maayo aniga. Haddii lagaa dheereeyey, haddii lagaa maartay karti badiyey, haddii lagaa afdheer yahay, haddii waxyaabaha loo baahayay adduunka maanta tayaa laysku dhaafay tayo tira waxa waaye gartaana beray gaanka maan isma gargaarto ayaa dadku yidhahdaan. Runtaan isu sheega, we have to say the reality of the ground. Jareer maanta dibaddu wada dhooban yahay ilaa iyo Saudi Arabia, Khaliijka keliya inta joogta iskaba dhaafay. Maanta hal iskuuloo Jareerweyne dhisay laleeyahay adiga ma maqlaysaa? Oo xataa haddii loogu magac dari lahaa nin oo Jareerweyne oo taariikh leh ma jirto. Waxay fahamta ma haysaa ma jirto. Ilaa iyo America ilaa maanta ayaa ayaga ay qaatay yihiin. Ma haysa hal shay oo ay ku midaysan yihiin ee laleeyahay. Waxay maanta Jareerweyne hal jaamacad oo magacaasi la yidhahdo Nasiib Buuga la yidhahdo ay ayaga iskugu tageen oo ardadooda iyo maanta ay kasoo baxayaan ma jiro. Hal hay-ad samafal oo ayaga maanta isugu tagayaan. War waxaana dhan rag baashan 60 91-dii ayaa orod leysoo bilaabay. Wixii ka horreeyay rag baa wadanka kaabayaalka ahaa, weliba rag uusan kasoo la riixay. Laakiin adiga maxaa ku maqan? Gobolkii aad ku badan tahay, deegaankii aad ku tiro badan tahay, kaad ugu wax soo saar badan tahay. Qoryaa nooga badan ciidamada Gorgor keliya dila soo tiriyo, wallahi inaadan helaynin wax u dhow meesha sagaal la sheegay haddii la isku soo dardaro hal urur oo Gorgora inta jireen ku jirta lama soo helayo. Sida ayaga kaaga horumareen kuwa waxaaba tiri hubay haystaan, waxa waay kanay yihiin kan waaye waa lagaa hormar runtaada waaye. Ilaahayna nina ma artay hadduu adiga dadaal uu sameeyo dadaalkiisa waxaa ku siinaya.
Waayahay professore, aad baan kaaga mahad celinayaa. Barnaamijyo kaloo noocan oo kalena inaan isugu imaano ayaan rajeynayaa.
Waxa waaye hadday tan midnimo iyo isu imaanta iyo wadatashi iyo dad wax isu ogol annaga aanan noqonin, kan kalena wax ku siinaya waaba siduu rabay. Ilaan falaa tatanaasacuu fatafshaluu fatadhaba riixukum. Ilaahay aan Qur-aanka noogu sheegay war hoy Ha iskhilaafina, ha ishaysanin, isqabqabsi. Maanta haddaan ku raaciyo maslaxow, yani wax allaala waxay qunsul xataa male, first military xataa male, military attaché male. Waxa weliba maanta markaad fiirsid, waxa laga yaabaa maanta maslaxa loo magacaabay haddii la yiraahdo duqa magaalada maaragtay ayaa maaragtay maxaa la dhihi jiray ama guddoomiyaha degmada waa beri. Maya, maslax ma aha, umakaa keenayna ku kale miyaa soo heshiiyey wax badan ku dhaafay inaan ognahay. Sirta ugu dambaysan kaaga warama aniga dad badan aan qabtamay, intaasaa laydin siiyaad qaataan laydin yiri, idinkaa kusoo heshiin waayo. War waxaasoo dhan kulli waxyaabaa dad badan oo isqarinayo oo loo adeegsanayo xagaldaacinta ummadana, oo ayaga laftirkooda tintooda keliya leeyahan la fiirinayo, qalbigooda oo u baahan in la daalacdo iyo sida ay u shaqaynayaan iyo waxa ay lugooyada koowaad ah. Qaar aanan nabadoona aanay nabadoona sheeganayo, qaar aanan siyaasiyiin inaan siyaasiyiin sheeganayo, qaar aan intellectual inaan intellectual sheeganayo. Magacyadii dadkii ee figureskii ee ayaga ummadda ee xataa picture fiican oo sugayn lahaa, kuwa kale ayaa lagu daday, makartay, oo as a decoration oo ayaga meelaha inta laga soo aruuriyo adiga lagu buuxinayo kaalintii ay mudnaayeen, oo dadkii tayada lahaa ama aqoon ha ku buuxiyaano, ama karti ha ku buuxiyaano, ama maskax ha ku buuxiyaano, ama maaragtay waxgal ha ku buuxiyaano. Kulli dadkii waxgalka ahayo dhanna intii yareed oo ahayd bannaankay ka tahay. Nood jiraan inuu yahay dad oo aanan aqoon lahayn. Xalana inta la tagay baa la yidhi wax aqoon ay leeyihiin male, farsamooyinkii waxay ku fiican yihiin hindiyaalkii, faryaama faryaama iyo mahaan malaha. Dadkan dad aqoon kale ee loo raacin karo erey si buuxdana loogu sheegay maayo, annagana lagu yiri yaa warkaasi yaa la dhaadhiciyey. Dadka ka dhaadhiciyey waa dadka adig ku ogolayn in aad wax yeelatid, inaad wax lahaatid. Laakiin hadda fiiri, xisaabaa tartamaysa, gola mustaqbalaa la sheegaya, gola hibalaa la sheegaya, qof adiga ka mid ku matalay maaragtay, wax jireen oo ka dhiidhinaya maaragtay aaway anaga.
Laakiin qofka inuu raadsado waa Soomaa, professore, dadka Soomaaliyeedna ma necba.
Ma adaa raadinay mise adaa raadinay? Who is the real jareer? Haddaanan gobol iyo degmo wax lagu raadinin, haddaanan degdemo jireen wax lagu raadinin, magacuyaal keliya muxuu tarayaa? War Soomaali jira ay jireen wax kuma qaybsanaya. How I have been accepted in aniga la yidhahdo jareer qabiil la yidhahdaa tahay, kan Makana iyo kan Sab iyo saddex Cumar iyo kan Mashunguri iyo kan Hintire iyo kan maaragtay kuwa iska dhaafo oo jira iyo jareertan ee ka kooban ee markaa fiirsid Koonfur Galbeed jira iyo jareer haddii loo kala saaro, war haddii Biimaal jira iyo jareer loo kala saaro, kuwa kale ee ku dhex qarsoon maaragtay ee ayaga qabailada kale oo kale iska dhaafo, kuwaas waxaaba dad kalaba maaragtay oo ayaga kasii itaal badiyey oo ayaga ee tayo xataa iyo tiro aanan ku fiirinaynin. War kuwii 100% jareerka ahaa sidee gadaal loogu dhigay? Ma ku qanacsan tahay? Ma lagu qanci karaa jareeroo dhan hal wasiira matalay? Halkaa wasiir Makana waaye maanta, shalayna mashhuur wiilka Makana wuxuu xaq la leeyahay, waxa uu leeyahay ka xawaada ee madaxweyne joogo kanna mashuuqiyada kan ee Ogaadeen iyo kan oo Gaaljecel iyo kan oo maaragtay jooga Jubbaland ayuu qabiil besh. Soomaali 4.5 qabiil ay ku dhisan tahay, ma jira ay jareer ku dhisan tahay. Waayo aniga markii la gaaro laydhaha adiga waxaa ku matalaayo nin oo hebel ah oo ana isku duudka Nabi Aadan xataa ku kulmaynin makartay ya. Marka qadiyadda meeshii la rabo in laga bilaaban, ninka loo arkaba inuu asaga ee ku cadcad yahay ama ku indha maartay ee fiifiiqan yahay, hangool oo asaga aanan garanayn ayaa meel weliba maartay ayaa oga soo taagan. Waxaana arrintaasi isla markaana ee aanan ka dhiidinin amaba raalli ka ahba magartay ya ku adiga midabka iyo magaca kula sheeganayo maartay iyo hataa aanan ka dhiidinayna erey xumada iyo waxa maalin walba maartay lala hortaagan yahay.
Aada umahadsan tahay, professore, waktigiina wuu naga dhammaaday. Barnaamijyo kalena waan qaban doonaa hadduu Eebbe ka raali noqdo.
Ha, meeshaan waxa waaye xaasibu anfusakum qabla an tuxaasabu, sheeg sheegay saas oo kale.
Waaya, wuxuu ahaa Professor Maxamed Cumar Dalxa, xildhibaan hore, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee hore ee Golaha Shacabka, oo barnaamijkan igala qayb galayay. Barnaamijkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doono, kusii xirnow warbaahinta Xidigaha Tube. Mahadsanidin.